Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhaani waaynu garannay cidda ay u xiran tahay. Waxay u xiran tahay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo xukumo Somaliland, oo ah nin Etoobiyaan ah oo haddana ka sii ah Abiy Axmed walaalkiis. Gabadhaa waxa lagu xiray waa la waad ogyahay, waa la garanaynaa. Laakiin waxa aan la yaabay, ninkaana maxaa lagu xiray? Ninkan asigana maxaa lagu xiray? Waa maantay waxaan is leeyahay buug kasto mase maaragtay barnaamij kasto dhanka dowladda federaalka markii loo fiirsho, wax kasto dhalinyarta Soomaaliyeed ay ku dhiirin lahaayeen mase markii hore loo furay ilbaabada loo furay, yaa Sanbalooshe ilbaabada u laabay. War Sanbalooshow, maxaa kugu dhacay? War in adeer, maxaa kugu dhacay? Ma ninkan waxaad ku xirtay ma waraysigii anta xilka laguu dhiibin ka hor waraysigii uu diyaariyey miyaad ku xirtay? Mase ceelkii jeceel miyaad ku xirtay? Ninkan hadda maxaa lagu xiray? Ninkan anigu waxa lagu xiray ma garan. Madda kale, xaggee lagu arkay dowlad mase sirdoon dalkiisi iyo dhulkiisi iyo baddiisi iyo berigiisi la daldalanaya oo maaragtay waxba ka qaban karin oo haddana shacabkiisi cunay? Xaggee lagu arkay? Ya xaggee lagu arkay? Waa meesha keliya la dhahayay ummadda Soomaaliyeed mase shacabka la dhahayay Soomaaliya markii aad joogto mase Xamar markaad joogto, ummadda Soomaaliyeed afkeeda waa xor, waxay rabtay ku hadli kartaa, siday rabtay u hadli kartaa, oo markii horeba dastuurka u baneeyey qofka inuu hadli karo oo sidii raba u hadli karo. Laakiin wax kasto maantay Sanbaloosha ilbaabada u xiray. War Sanbalooshow, war ninkaanay intaad xirin ka hor mase xilkaaga ka hor waad og tahay wariyaashii warbaahinta dadka Soomaaliyeed sida laguu soo dhaweeyey oo maaragtay shumaca lagu fidiyey oo isheegada laguu soo dhaweeyey waad garanaysaa. Meeshii la rabay adiga inaad adigana dadka soo dhaweysto, meeshii loo baahnaa baad maanta waxaad nagu bilowday inaad tirahdo ma hadli kartid, afka ha laga xiro. Ya war muuqaalada meesha ku jira cid aanan ka hadli ma jirto. Xitaa siyaasi kastoo dowladda ku jiro meelaan dhaafin mala, xitaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha meelaan ka tagay mala. Wax kasto afkaa marsaday. Hadda waa kasaahe ilbaabkii yaroo maaragtay hoogaha nafiska aan ku qabnay oo aan dhehaynay dowladda Soomaaliya maaragtay dadka waa xur, waxay rabaan ay ku hadli karaan. Antii yartaana aan ugu faanaynay dadkaas aan ugu faanaynay, maanta ilbaabadana naga xiray dhub. Ya war inaad xeerka maaragtay dhalinyarta waa antii yaroo maaragtay ay ku hadlaysay mase maaragtay marna dadka siyaasiyiinta waxaa ka sheegaysay, laga yaaba inaad ku amaanta lagu amaanaad dhici karto, wax qabadkaaga hoodhowda intii banaanku uu soo baxo in lagu amaanaa dhici karto. Ya dadkii ku ammaani lahaa aa boqnaha jartay. Maxaad noogu diiday inaan maaragtay aan hadalno? Dadka maxaad ugu diiday? Waxaad ugu diiday oo keliya wax kastoo hay-addaa dhexdeeda ka dhaca kama hadli kartid. War haddii waxa dhaco oo dowladda dhexdeeda ka jiro haddii aan la soo gudbin, shacabka siday idinkugu qabayaan kalsooni? Shacabkii siday kalsooni idinkugu qabi karaan? Yaa kalsooni idinku qaban kara hadda? War shacabkaa goormay kalsooni idinku qabayaan? Yaa kalsooni idinku qaba? Yacni waxay adig waxa idinkaad ka hadlaysiin haddii aan la soo gudbin oo banaanka la soo dhigin, ya wax kheer aa samaysan aan banaanka la soo dhigin, wixii shar adinka aad samaysaan banaanka la soo dhigin, war yaa way idda maaragtay kheerkiini oo maaragtay waxaad qabataan idda baahinaysa waayo. Waa hubaa hadda, waa hubaa haddii aad waxqabad samayso oo maaragtay waxqabadkaaga aad naftarkaada u bogto, waad rabtaa weriye mase warbaahin banaanka soo dhigto dadku u sheegto, waad u baahan tahay, waa hubaa taas. Laakiin haddii aad tiraahdo ka waran wixii aniga aan rabo sheeg, haddii la yidhaahdo aniga weriye ma ihiya, weriyaasha badanoo magaalada joogto, intaa warbaahina magaalada joogto Haddii adiga aad tiraahdo wixii aniga aan rabo keliya hala tabiyo, hala sheego, haddii la yidhaahdo, khalalaadka shaqadaada masaafiiskaaga dhexdiisa ka dhaco yaa sheegaya? Yaa bulshada u sheegaya inaad xaaraan cuntay, inaad xalaal cuntay, dadka saaka inaad soo toostay, inaad soo toosi, yaa dadka u sheegaya? Absolute cid u sheegaysa male. Cidda keliya u sheegi lahaydna waxaad ku tiri ma hadli kartaan, afkiin xirta. Ninkii hadlo ya waa inuu kobxihii u sajuudaa. Madda kale, anigu waxaan la yaabay hadle xafiiska timide, isbuu ma joogtide mase maalin ma joogtide, annigana maaragtay cabbaar waxaan rabnaa inaanu ku ammaano say maaragtay dad badan oo maaragtay madaxooda soo jeeda inaan sii jeeda inaan rabnay maaragtay oo boorka kuu kicinee, isla markii baabkaaba naga xiratabe. Arsanbaloosh, adiga ar waa ku salaamayna, ya waa ku salaamayna sax. Namana meesha ata joognaa waxay ugu babadiyeen Sanbalooshe ya Hawaadle. War waadan salaama ana taftayka banaanka, ha taftayka banaanka, laakiin waxaan kaa codsahaa haddii intaan siyaasi waxa ka sheega lagu soo dalbado, mase sidii ninkaa ku xirta okan taleefon iisoo dirta tiraa meesha imow, in adeerahoodhow ii sheeg idda kusoo darsatale ii sheeg. Idda ana kolle anaaba ma kusoo faragashahayani, shaqadaa ma faragashahaayo, hay-addaa wax ma ka sheegaayo, cid shaqadaada xaggooda hay weydin. Laakiin haddaan ra-iisul wasaaraha kobaha la gashto, madaxweynaha la gashto, golaha baarlamaanka la meelahaas haddii aan la galo, in adeero idda kusoo dartay hodhow ii sheeg, ha ii qarin, ha ii qarin. Intaas waa iga codsi, ay intaas waa iga codsi. Kaftanka aan kasoo gudubno. 5 maalmood ilaa iyo 6 maalmood wax ka badan mas isbuuba dheh baa waxa la bilaabay shacab deganaa 5 sano iyo ka badan khayraadkooda iyo dhulkooda iyo caafimaad ku deganaa baa hadda waxa lagu bilaabay barakicin iyo dagaal iyo qobqob maaragtay iyo qabiyaalad iyo qabiil in laisku diro. Waa shacabka degan reer Koonfur Galbeed mase Baay dega. War muddaxeedkan ninka intuu dhammaanin ka hor 5 sano iyo dheeraad shacabka way deganaayeen, waxa isku dhegan ma jirin. Waa meesha keliya gobolada Soomaaliya mase Soomaaliya markii la joogo meesha keliya cadaaladda loogu hagaagay bay ahayd oo cid kastoo isla qartay. Maanta xeer waxaa la gaaray siyaasiyiintii markay Baydhabo ka degi waayeen oo meel ay fadhistaan ay waayeen, markaas kadib intay shacabkii dabada farta gelin ay dhaheen sidaas waxaa la sameeyo, sidaas waxaa loo dabagediyo. War kursi idinkoo raadinaya haddaad shacabka isku dhammayseen, shacabka isku baabi'inaysiin, hoodhowda idaada xukumaysiin. Waayo mada kale ninkaana maamul baa ka horeeyey, wax ninkaani uu qabtay maamul qabtay ma haysin, maamul qabtay ma haysin. Tusaale, dadka maanta dadka isku daraya siyaasiyiinta ka soo jeeda Buur iyo dadkaa ka soo jeeda antaa soo joogtana ii sheega hal meel aan wax ka qabateen mase ma haysin. Hal iskuul ba Allaha ka dhigay aad dadkaa u qabatay, xataa xildhibaan Allaha ka dhigay, xildhibaan walaa wasiir gobolada aad ka soo jeedaana ma jiraa hal iskuul mase hal dugsi adinkaad ka dhistaan ma jiraa? No, ma jiro. Haddana saada korsi u heshaan dartiisa baad maanta waxaad xeer ku gaartay inaad shacabkii isku leysaan, isku baabicisaan. Ya Ilaahay maa ka cabsatiin? Ilaahay haadin cadaabiya. Ilaahay maa ka cabsatiinoo Ilaahay ka cabsatiin? Marka horaan la yaabanaanin nin caruurtiisa iyo ubudkiisa dibadaha geysay inaanna xukumaan ka xuneeye baa xumaan iyo cabash ka qabnaye. Haddana xeer waxaad noogu darteen ninka keliya aniga aan soo dhaweynay oo maaragtay aan isla hoogaa naruuro aan ka helnay inaa maanta shacabka ka horgeysaan noo keenteen. Ilaahay baa idin birnay, uurka Allah idin dilaaciyo, Ilaahay uurka idin dilaaciyo, oloosha idin bugta, oloosha idin bugto, qandhan ha idin disho. War Ilaahay maa ka cabsatiin? Maxaad noo baabi'inaysiin dadka? Maxaa la iskugu dirayaa? Ya waad ogaateen ninkaa inuu wax qabtay oo maamulka la wareegay, shacabkii maaragtay isaga u sacbinaa ad ogaateen. Markaas kadib baa waxaad samayseen, waxaad dhahdeen ninkaani intuu meesha la wareegin ka hor aan la kacno. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad samaynaysaan, wallaahi maalinka aakhir xisaab baad intaan. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada.